Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn dowladda Shiinaha oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday Maraykanka, Somaliland iyo Taiwan, kadib galaangalka Washington ee ku saabsan madax banaanida loo raadinayo xukuumadda Hargeysa. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo war lama filaana ka soo saarta arrintaasi ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Warbixin shirkii Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin ee ka socda dalkaasi Maraykanka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii la isku mari waayey arrinta Ukraine. Imaaraadka Carabta oo malaayiin dollar ku bixinaya ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, xilli xukuumadda Hargeysa bil walba ay ku bixiso kumanaan dollar, iyadoo la kirey shirkado waaweyn, warbaahin caalamiya iyo sidoo kale shakhsiyaad. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa safiirka Abiy Axmed usoo diray Muqdisho oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray. Waa Sabti, 16-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Dowladda Shiinaha ayaa si lama filaan uga falcelisay go-aankii ku saabsanaa senator ka tirsan Maraykanka oo lagu magacaabo Ted Cruz, kaasoo ku dhawaaqay inuu ka shaqaynayo ololaha maqaal uu u qoray Madaxweyne Trumpna uu ku sheegay in xukuumadda Hargeysa loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dagaalka Beijing iyo Washington ayaa haatan u muuqanaya inuu gudaha Soomaaliya ee loolankiisa laga dareemayo marka la qiimeeyo warbixinta jawaab celinta ah ee ka timid ee Beijing, taasoo la aaminsan yahay inay jawaab u tahay fariinta ninka lagu magacaabo Senator Cruz uu uga dhawaaqay Aqalka Cad. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaana cambaaraysay dadaalka senatarka Maraykanka ee Ted Cruz uu ku doonayo in Washington ay ku aqoonsato Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay faragelin sal iyo raad toona lahayn, gardarro ah oo lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ku xusan dhambaalka warqadda ee ka yimid ee safaaradda Muqdisho ay ku leeyahay, yacni uu ku leeyahay Shiinuhu. Safaaraddu waxay sheegtay in baaqa Cruz uu ku xasna, yacni ku xusnaa warqad uu bishan Agoosto u diray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, taasoo ku sheegtay in uu ku xadgudbay mabaadiyada aasaasiga ah madax bannaanida midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay ee United Nation Charter, ayna ku yacni ka turjumayso dabeecad si ballaarin aba markaasi daceed ballaarin iyo cagajugleyn oo siyaasiyiinta qaar ee Maraykanku ay ku dhaqmayaan, iyagoo u adeegsanaya kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Shiinaha marnaba ee ma farageliyo arrimaha gudaha ee dalalka kale, sinaba uma aqbalo in midkiisa la farageliyo, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Muqdisho. Sidoo kale waxaa dib yacni loogu adkeeyey aba markaasi loogu eegay mowqifka Beijing ee ah in Taiwan ay tahay qeyb laga goy karin dhulweynaha Shiinaha, waa dhulweynaha Shiinaha, isagoo wacad ku maray danjiruhu inuu ku hormarinayo gooni ugoosannimada iyo faragelinta dibadda, uuna difaacayo madax bannaanida qarankiisa, taasoo ku sheegay in Taiwan ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Shiinaha. Diblomaasiyiinta Shiinaha ayaa yacni lagu sheegay inay xiriiriyaan yacni dadaalka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland ama inay isku xiran yihiin iyo sidoo kale siyaasadda Washington ee ku aadan Taiwan, iyagoo labadaba ku tilmaamay isku day lagu wiiqayo xadgudubka caalamku aqoonsan yahay. Warqadda Senator Cruz waxay ku boorisay maamulka Trump inuu si rasmi u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, una aqoonsado dal madax bannaan oo ku dhisan xuduudihii 1960-kii, isagoo ku ammaanay diiwaankeeda dhanka maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale markii ay madax bannaanida ku dhawaaqeen inay sameeyeen nabadgelyo aada u weyn. Haddaba isweydaarsiga deg dega ah iyo fariimaha Washington iyo Beijing iyo jawaabaha xaaladda Somaliland ee bedelay aba markaasi ka dhigay bar kulul ayaa muujinaya xifaaltan iyo loolan ku wajahan Geeska Afrika. Somaliland oo leh awood ciidan.
Iyo lacag u gaara. Ma jirto hal wadan oo aqoonsan, balse waxay xiriir aan rasmi ahayn la leedahay dhowr dal. Muqdisho oo taageersan Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay waxay ku adkaysanaysaa dhulkaasi inuu weli yahay qaybo ka mida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, kulan xooggan ayaa dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Rushiya ee Vladimir Putin. Kulankaas ayaa ahaa kulan aada u weyn. Shirkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo Putin uu ku dalbanayo, yacni aba uu ugu tallaabo ee dhul reer galbeed taniya markii la bilaabay weerarka Ukraine, taasoo la aaminsan yahay isbeddello kala duwan inay ka dhasheen fariimaha Washington iyo sidoo kale go-aanka madaxweynaha Maraykanka. Shirkaas oo si weyn loo filayey inuu dhex maro labada madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Putin ayaa ku soo dhammaaday natiijo la-aan, sida ay tebinayaan warbaahinta reer galbeedka oo arrimahaasi ka qoray maqaal xasaasi, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin sidii loo jooji lahaa dagaalka Moscow ay ka wado ee Ukraine dalka. Si kastaba, madaxweyne Trump ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyo wadahadallada ka dhacay Alaska, oo uu ku tilmaamay guul natiijo ah inay ka gaareen labada dhinac ee ku loolamay, siduu ku nuuxnuuxsado weeyaan. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo amniga ayaa ku tilmaamay in shirkan Vladimir Putin uu ahaa guul diblomaasiyadeed kadib sanado uu Ruushku go'doon kaga jiray reer galbeedka taniyo duulaankii buuxa ee uu ku qaaday waddanka Ukraine sanadkii 2022. Putin ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey ee saldhig ciidan oo Maraykanku uu markaasi leeyahay ku yaalla magaalada lagu magacaabo oo gobolka Alaska, halkaas oo uu ka galay gacanqaad iyo wadahadal wejiyo furan oo dhex maray labada hogaamiye Trump iyo sidoo kale Putin. Shirkan wuxuu sidoo kale ahaa kii ugu horreeyey oo Putin uu yacni u tallaabo qaado aba uu dhigo dhul reer galbeed uu maamulo taliya markii uu la bilaabay weerarka Ukraine, wuxuuna farqi weyn u muujinayaa inuu u dhexeeyey soo dhoweynta loo sameeyey Putin iyo qaabka Trump uu u qaabilay madaxweynihii dalka Ukraine Zelensky, oo markii uu booqday Aqalka Cad bishii February sanadkan bahdil, cagajugleyn iyo hanjabaad kala kulmay xukuumadda Washington. Inkastoo aan heshiis rasmiya laga gaarin dadaalka Ukraine, haddana kulankan ayaa loo arkaa mid calaamad u muujinaya isbeddelka xiriirka Moscow iyo Washington, sidaas ayay qabaan falaqeeyaashu. Waa hagaag. Markaana balaynu eegno xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin doolar ku bixinaysa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Hargeysa ayaa bil walba bixisa kumanaan kun oo dollar, taasoo lagu sheegay in lagu kareeyey shakhsiyaad, shirkado, warbaahin iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Imaaraadka Carabta ayaana door hogaamineed ka qaadanaya dadaalada lagu hormarinayo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland ee Washington ka socota iyo sidoo kale dalalka Yurub qaar ka mid a, iyagoo maalgelin ballaaran ku samaynaya mid ka mid a shirkadaha u ololeeya loobiga ee ugu awoodda badan caalamka, si loo dhiso taageero siyaasadeed loona sameeyo mid warbaahineed oo caalamiya, sida ay muujinayaan diiwaanka rasmiga ah, ila wareedyo laga qoray iyo calaamado muujinaya dhaqaalaha xukuumadda Hargeysa bishii ay ku bixisa arrimahan. Somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysa aqoonsi rasmiya ee ka yimaada Maraykanka iyo dalalka kale. Maadaama aanay lahayn xiriir diblomaasiyadeed, waxay si weyn ugu tiirsan tahay shirkado gaar loo leeyahay oo u ololeeya madax bannaanida si loo gaaro hadafka ugu dambeeya guusha aqoonsiga. Ololaha shirkadda lagu magacaabo ee FGS Global. Xudunta ololahan waa FGS Global oo ah shirkad caalamiya oo ka shaqeysa isgaarsiinta istaraatiijiyadda iyo loobiga, kuwaas oo macaamiishooda caalamiga ah ay yacni ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Diiwaanada laga gudbiyey xeerka Maraykanka ee markaasi diiwaangelintiisa wakiilada ajaaniibta ah ayaa muujinaya in Abu Dhabi ay siisay shirkaddan Global ku dhowaad 2.6 milyan muddo 6 bilood gudahood oo ku eg Julaay 2024, si ay u fuliso adeegyo istaraatiijiyadeed oo lagu sheegay xiriir dibadeed iyo sidoo kale inay dhisayaan isku xirnaan. Falaqeeyaal iyo sidoo kale dhaliilayaal ayaana sheegaya In shirkadda sanadkan ee ah Imaaraadka uu ku bixiyey shirkaddan inay gaarayso $5 milyan oo dheeri. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in Imaaraadka uu adeegsado xiriirkaas inuu hormariyo ajandihiisa goboleed ee ballaaran, oo ay ku jirto xoojinta xiriirka Somaliland, halkaas oo shirkado Imaaraad ah maalgelin xoog leh ay ku sameeyaan dekedaha iyo kaabayaasha Berbera, oo ah goobo istaraatiijiga ku yaala Gacanka Cadan. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu tababaraa dhammaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Diiwaankan oo dib loo eegay ayaa muujinaya in shirkadda FGS Global ay ku hadlaysa magaca Somaliland ay kulamo la qaadatay wariyaal, tafaftarayaal sare oo ka kala socday wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal, New York Times, Washington Post, Bloomberg, NBC, NR waa NPR iyo sidoo kale Fox News, warbaahintaas oo sida badan laga leeyahay dalka Maraykanka. Xiriiradan warbaahineed ayaa qayb ka ah dadaal joogto ah oo lagu dhisayo sawir wanaagsan oo ku saabsan hanaanka maamul ee Somaliland, xasiloonideeda marka loo eego Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karto iskaashiga dhinaca amniga ee Geeska Africa iyo kaalinta Madaxweyne Trump ay ku soo kordhi karto haddii uu aqoonsaday isagu. Inkastoo kulamadan loo arko dhaqan caadi ah oo ka mid a howlaha xiriirka dadweynaha, haddana dhaliilayaasha ayaa ku doodaya in awoodda dhaqaale ee Imaaraadka uu siiyo saaxiibadiisa la door bidayo, oo ay ku jirto Somaliland, ujeedaduna ay tahay muuqaal wanaagsan in laga gudbiyo, warbaahintuna ay ka helaan, iyagoo yani la falgelaya guud ahaan fariimaha ka imaanaya xukuumadda Hargeysa. Machadka siyaasadda ee ka mid a kuwa ugu saameynta badan Washington ayaa si muuqata uga dhex muuqday ololaha bilooyinkii ugu dambeeye lasoo dhaafay January 2025 iyo sidoo kale ee sanadkii hore, taasoo lagu tilmaamay in lagu daabacay maqaal ra'yi ciwaankiisu yahay "Sidee Maraykanku ku taageeri karaa Somaliland, ku difaaci karaa xiriirka lala yeesho maamulkaas?" Sanadkii taga 2024 bishii December ayaa lagu sheegay in Somaliland lagula teliyey inay qaadato go-aankaas, kiraysato shirkadahaasi caalamiga. Xogaha qaar waxay sheegayaan in deeqo ka imaan kara Somaliland ama si dadban ee uga imaanaya taageerayaal Khaliij ah laga siiya machadkan dhaqaale, iyadoo mowqifkiisu uu yahay inuu taageero. Warar kale waxay tibaaxayaan in Somaliland sanad walba shirkadda FGS Global ay ku bixiso lacag ka badan 1.5 milyan oo aan la shaacin, isla markaana dhammaan howlaha lobbying ay isku dubarido xaaska Israel ee Maraykanka, aan idhahdo waa xaasaska Israa'iili, waa xaas Israa'iiliya Maraykan ah oo wakiilka Somaliland ee Washington, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Bashiir Goth oo la sheegay inuu yahay ninka isku xirka ah ee shirkadahan kareeyey, kuna magacaaban safiirka Somaliland ee Maraykanka. Ka qaybgalka sii kordhaya ee Imaaraadka Carabta ee Somaliland wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo kaga howlgalaysa Geeska Africa iyo sidoo kale goobo kaloo istaraatiiji. Abu Dhabi waxay ballaarisay raadkeeda dhaqaale, amni, marinbiyood oo muhiim laga bilaabo jasiiradda Soqadar ee Yemen ilaa iyo sidoo kale dekeda Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Gudaha Somaliland, shirkadda DP World oo ah shirkad dekeda maamusha lagana leeyahay dalka Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi ayaa maalgashi ka samaysay casriyeynta dekeda Berbera iyo dhismaha ganacsiga xorta ah ee maamulka. Kaabayaashan ayaana siinaya Imaaraadka Carabta awood istaraatiiji oo ku yeesho dhammaan marinbiyoodyada muhiimka ah ee Gacanka Cadan iyo sidoo kale Baabulmandab, iyadoo aan maalgelin lobbyga heer sare ay ka wada Washington. Falaqayaashu waxay ku tilmaameen Imaaraadku inuusan kaliya hormari doonin aqoonsiga Somaliland, balse uu sidoo kale doonayo inuu adkeeyo saamiyada siyaasadda ee Badda Cas oo Maraykanka iyo Israel ay si xoogan u xiiseynayaan. Ololaha lobbyga oo ay taageerayaan maalgelinta Khaliijka ayaa lagu maamulaa shirkadahan, wuxuuna sidoo kale imaanaya iyadoo doodo cusub ay ka taagan yihiin go'aamada siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan in xiriir dhow lala yeesho Somaliland oo u adeegsanaysa danaha istaraatiijiga Maraykanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa hagaag. Dhanka kale, danjiraha dowladda Etoobiya dhowaan usoo magacowda Soomaaliya oo la sheegay inuu yahay nin si weyn uga ololeeya arrimaha qadiyadda ayaa laleeyahay Xalane ayuu ka bilaabay ololo xoogan.
Taasoo dowladda dhexe Soomaaliya culays ku noqon doonta marka la qiimeeyo qodobada qaar ee laysku hayo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa ee nala joog.